Iyo arrimo ku gadaaman oo ay bulshadu aada u fog ayaa waxaa halkaa ka socday ismaandhaaf iyo arrimo ku salaysan siyaasado isqardoofsan. Sidoo kale waxaynu maanta faaqidi doonnaa xilli wareejintii Muuse iyo Ciro iyo arrimo ku gadaaman oo ay bulshadu aad u falanqaynayaan. Barnaamijka waxaa igu marti ah Fu'aad Cabdiraxmaan oo hadda ku sugan Washington, Seattle, dalka Maraykanka, iyo weriye Cumar Ismaaciil oo asagana Edmonton jooga. Akhyaarta, soo dhoweyn kadib, Fu'aad ayaan doonayaa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Mudane Fu'aad, soo dhawow. Bal arrintan Ceel Bardaale ee soo noqnoqotay bal wax inooga sheeg. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay Abroone, adiga iyo miidiyaha iyo weriye Cumar ba aad baan idin salaamay. Intaa kadib, nimayow, arrintani waa arrin waqti dheer soo jiitamaysay. Markaynu taariikhda dib ugu noqono, sidaan taariikhda ku hayo, ninka waxaan bilaabay sheekhii Ina Raage 1964 iyo wuxuu ka yimid Ethiopia, Dirdha buu deganaan jiray, Dirdha buu ka yimiday. Marka wararku sida ay sheegayaan ee aan taariikhda ku hayo, Cabdiraxmaan Tuur baa markaa ahaa badhasaab gobollada waqooyi. Cabdiraxmaan Tuur baa markaa soo dejiyey meesha, sida dadku ay sheegayaan. Cabdiraxmaan markaa deegaanku iyuu markaa siiyey. Odayguna oday aad iyo aad u maskax badan buu ahaa. Markii waxaa laga soo wareegay dowladihii isbebedelayay buu la jaan qaaday. Markii ugu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu ku soo galay dhulballaarsiga iskaashatooyinka wixii la oran jiray, halkaasoo ay dowladdu ku bixin jirtay lacago fara badan. Lacagahaas buu markaa kaga faa'iideeyey dadka, isaga oo markaa arrinta laba adee meesha ku jirtay ay ahayd inuu yahay nin xer haysta oo xer fara badan meesha ku haya, arrin kalena ay ku hoos jirto. Markaa xertaa baa lagu wada jiray oo dadkii meesha deganaa wada deganaa labada dhinacba. Laakiin markii dambe waxay noqotay in hal hal loo saaro ninkii yidhaahda, "Warde, waxaan meesha ka socda, beerahan dad baale, aad dhulkan aad qaadanayso," in ama la dilo ama la fayr gareeyo. Arrintu si kastaba ha ahaato, de waxaa la soo gaadhay wakti markaa dadkii ay u adkaysan waayeen, dagaalla la isu qaaday. Dee haddana maadaama taariikhdaasi jirto, iminka waxaan dhacayna anigu waan ka hadlay wakti aad u dheer oo hadda ilaa one yearkii ugu dambeeyey arrintaa waan ka hadlayay, waanan u bandhigayay. Yani social mediahana dib baad ugu noqon kartaa oo waad eegi kartaa pagekayga. Waxaan soo propose gelinayay in arrintaasi ay dib u soo cusboonaan doonto, halkaana ay ka iman doonto dhibaato marka isbeddelkaasi waddanka ku soo socdaa hadduu yimaado. Tiina waa dhabowday oo dee waad aragtaa. Laakiin anigu ma qabo shakhsiyan fikirkayga iyo inta aan ogahay in uu Muuse arrintaa wax kaga jiray. Sababtaan idiin sheegaya, markuu ololaha ku jiray ee uu doonayay inuu xusbiga Kulmiye uu ka soo baxo, waxyaabihii uu ku galay ee uu u sheegay waxay ahayd in uu soo celin doono dhulkii ka maqnaa. Laakiin markii dambe waxay noqotay in ay sheekadii suuro geli weydo, isaguna uu door bido in ummadda Somaliland ay nabad ku wada noolaato, meeshii la kala joogo la kala joogo, cid waliba meesha ay joogto ay joogto after wixii dhacay. Now waxaa soo baxay markaa, maadaama uu Muuse meesha ka tegayo, waxaan ogahay anigu inuu Nuux Taani 5 bilood ka hor uu u tegay Cabdiraxmaan oo uu la shiray, arrintaana uu u bardhigay, laguna heshiiyey in waktiga isbeddelka arrintaa la raaciyo si aan isagana eeda ugu imanin. Dee madaxweynihii horena meesha uu ka tegaya. Marka waxa laysku ogaa bay ahayd, waxba yaan Muuse Biixi dabada loo gelinin. Hadda sheekadani waa sheeko ka dhaxaysa Nuux Taani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Aniga fikirka aan qabaa waa kaa, anigoo waxyaabo badanna ogo Aan ku hayo.
Waayahay, mudane Fawsi, waan Fuaad waan kugu soo noqon doonaa. Dabcan arrinta Ceer Berdaale waa arrin in badan soo jirtay, in badanoo horena ka Airo TV ahaan aan ka hadalnay. Maanta marka waxaa soo cusboonaysiiyey in degmo ay Jilib yidhaahdaan degmaan qaadanaynaa, iyadii oo la kala wareeg uu jiro oo weliba ay waxyaabo badanoo horena maqan yihiin, waxa keenay baan rabnaa inaan karkarino, bulshadana fahansiino. Fuaad, waan kugu soo noqon doonaa. Weriye Cumar Ismaaciil, kusoo dhawow aragtidan, sideed adigu hawshan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kugu salaamayaa Abrona iyo Aida TV iyo Fu'aad. Waan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan su-aasha horta ka jawaabin, Fu'aad baan rabaa inaan yar sii raaca hadalkiisa. Fu'aad wuxuu yidhi Muuse waxba kama jiro oo maxaan ku rahdaa, Muuse uu maanta rabaa inuu Fu'aad difaaco, yidhahdo Muuse waxba kalama socdo, Ciro ayaa hawshan iyo Nuux Taaniba ka dhexaysa. Haddii Nuux ka dhexayso iyo ninka la yidhaahdo Ciro, iyo hadday ka dhexayso, maxaan ku rahaa, Muuse Biixi iyo Nuux Taani, horta waa isku mid. Dadku waa inay saa u fahmaan. Kii soo dururiyaaba ama arrintaa keenaaba waa kii kale. Xusbiga Kulmiye wuxuu haystay maamulkaasi 14 sano ay joogeen meeshaasi. 14-kaa sannadood degmo iyo gobolba waa la bixinayey. Degmada maanta la bixinayey ee markuu de Ilaahayba toobadda ma aqbalo, marka ay naftu halkan soo gaadho Ilaahay ma aqbalo toobadda. Waa degmo horta noocaa lagu bixiyey. An waxaan leeyahay ama Muuse ha bixiyo ama Cira ha lagu la hoosgeeyo ama xil wareejin ha loogu daro, waa isku mid baan leeyahay. Horta anigu arrintaa waa in dadku ka bogsadaan oo saa u fahmaan. Kii keena waa kii kale weeye. Muusena maxaan ku rahdaye, de waa nin laad garanano oo aan isnaqaano weeyi. Anuu laakiin Muuse eedda ma saarayo, Cirana eed ma saarayo. Waa laba nin oo ilmaadeera oo dareen iyo maxaan ku dhaha reernimo ku shaqaynaya oo dantooda wata weeyi, danta ummadda dantooday wadaan. Nuux Taani baa hawshan wata oo keensaday meeshani. Nuux Taani iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi waa saddexdaa kornayl baa hawshan wata, danbayna kala yihiin. Hore waxaan u ogeyn markay kursiga fuulayeen, taariikhda in dib loogu noqdaa qurux badan, wixii ka dhacay deegaanka waad ogeydeen. Wax maanta dadka reer Awdal iyo dadka, maxaan ku rahday, reer Gabiley iyo dadka deegaanka ku nool oo dhan ba looga sheekaynaya maaha. Muuse kursiga siduu ku yimiday, Siiraanyo siduu kursiga ku yimiday, Ina Kaahin siduu meeshaasi ay ilaa hadda waxa mataqaanaa xusbigaasi u maintain gareeyeen inuu xusbigaasi soo baxo oo u shaqeeyo. De nidaam baa ka dambeeyey. Nidaamkii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa kii dadka lagu laayey buu ahaa, kii dadka dariiqa loogu galay buu ahaa, kii Nuux Taani uu dadka jawaanka ku soo qaaday lafahooga iyo meydkooga hilibkooga soo qaaday buu ahaa. Waxaan malaynayaa Nuux Taani wuxuu maqlay Suldaan Saleybaan ba ayaa, maxaan ku dhaha, dhakhtarka ku jira oo sariirta yaalluu maqlay. Laakiin waxaan u sheegayaa Nuux Taani oo aan inaan abti u nahay oo aan garanano oo lafaheennu isgaranayaan ah, waxaan leeyahay Nuuxow, haddaad u qaadatay Suldaan Saleybaan inuu sariirta yaallo, 100 Suldaan Saleybaan baa nool maanta. Waxaan ku leenahay adaga hawshan wata ama ula tag ciddaa doonta ula tag. Waxaan ku leenahay soo dhowow, horta soo dhowow. Ninka ku raacsan in degaankaasi sidaa loo garto oo nin la u doobshay la yidhaahdo oo dadka lagu qasbo waxaana raalli ku ahayn, aad baan uga helay dhalinyar reer Gabiley waxaana ka hadashay oo tiri war adeer, arrinkani arrin maaha, maxaan ku dadku ku raacsan yihiin maaha. Hadday reer Xare degmo doonayaan, 14 sano Kulmiya joogay, maanta maxaa keenay in arrintii Ceerigaabo lasoo bedelo? Ayaana arkaa u arkana bay dhaheen dadku. Qofka caqliga le saasuu fikiraya, yacni degmo nin beertiisii laleeyahay waxaan ka dhigayaa degmo oo dadka degaanka iyo cidna aanay kala soconin, dee wax shaqaynaysa horta maaha. Waxaan u arkayaa un inuu nin laa u dobshan yahay. Fuaad baan rabaa inaan inuu soo noqdo. Fuaadow, horta ninkii aad saaxiibka ahaydeen eed gacanta usii duubatay ilaa iyo Maraykanka eed Muuse ii geeya lahayd, degaankaagii maanta halkaasuu ka maraya. Qof kasta oo waxaanu lahayn daba socdaana halkaasuu maraa. Maanta Fuaad inuu ka hadlaba ma ahayn, uu yidhaahdo Nuux maxaa Nuux Taani baa wata iyo Ciraa wata iyo maxaa wata Kulmiye. War ama Kulmiye ha wato ama ha wato, xusbaad ka mid ahayd, maxaan ku dhaha Fuaadow, xusbigii ummaddan aad u waday eed lahayd doorta ayaa maanta waxaan sameeyey, degaankaagii buuna maanta waxaan ku samaynayaa. Marka mariyo intaad tacab gelisay meeshaasi, eed safarka u gashay, eed Maraykanka uga tagtay, eed dadkii mataqaanaa u tiri mataqaa soo baxaay, soo baxaay. Hadduu Muuse soo bixi lahaa maanta waxaan wax ka tiran baa dhici lahaa baa laga yaabaa. Marka anigu waxaan leeyahay saaxiibkay Fuaad, Waxaan leeyahay saaxiib Fuaadow, tacabkii aad beertay baa maanta yaa la cunayaa, dadkaaga iyo tacabkii bay cunayaan. Waad arkaysa jale xildhibaan Maxamed Abi Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Cabdiqani Maxamed Aadan baa ka hadlay oo arrintaa banaanka keenay. Ceel Badaala marka hore hawsha loo waday in laga dhigo, markii laakiin Cabdiqani ka hadlay ayaa loo bedelay Boqorada. Waxa la baahan ka yar fogeyno deegaanka maadaama meesha wax weyne ka jiraan. Marka waxaan leeyahay anigu saa kusoo gabagabeynaya, Nuuxow, waanu isbaranaynaa, waan isnaqaanaa, waan isgaranaynaa. Suldaan Saleemaanna weli waa nool yahay, 100 Suldaan Saleemaanna waa jiraan. Waan isku soo dhoweynaynaa, waan kugu soo dhoweynaynaa inaad mataqaana maanta hawshaa karkarinayso. Waxaad ka heshana waad leedahay. Waxaan u sheegayaa shacabka, maxaan ku dhahdaa, ree Awdal iyo deegaanka dadka ku nool, waxaan leeyahay war isdiyaariya. Horaan oga hadlay, in badan baan ka hadlay. War hubkiina reer walba, war Ayuub baa maanta ciidan samaysanaya, iska daacid kale. Ayuub baa maanta ciidan maxaa madaniya samaysanaya. Waxa idinka idiga hor joogaan aanu ma garanayo. Intaasaan kusoo kobaya.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa Cumar. Wixii kaftanana waan soo dhawaynaynaa. Kala aragti duwanaanshaha yani bulshaduna waa muhiim. Fu'aad iyo Cumar, inaad kala aragti duwanaataan waan soo dhawaynaynaa. Mudane Fu'aad baan mar kale u yeeraya. Fu'aad, runtii marka dhinaca sharciga laga eego, nidaam isbedelayo in la alooso arrin ama degmo la abuuraya la yidhaahdo, bal maxaa sharciga muxuu ka qabaa? Waxaa la sheegay markaanu cajalada daawanay, ninka ugu sarreeya wuxuu ahaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Somaliland, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro. Marka agaasime iyo oday dhaqameed iyo salaadiin sidee u go'aamin karaan masiir inay yidhaahdaan degmo ayaanu samaynaynaa? Bal soo dhawow dhinaca sharciga marka laga eego.
Okay, horta waa runtaa, laakiin waxaan doonayaa inaan hadal ka yar daba tago saaxiibkay Cumar yidhi. Horta Cumarow, inagu waynu kala gedsanahay labadeennu, fikir ahaan waynu kala gedsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahda Somaliland Ilaahay uu igu beeray oo dhulkayga iyo deegaanka iyo dadkayga aan la noolahay baan jecelahay, laakiin adiga waxa iga kaa yar muuqata in caatifad cid nacaybii ay kugu jirto, taasina ma fiicna. Aflagaado nabadda way fogaysaa, colaadna wax kama tarto. Waxbaad doonaysaa inaad daweyso, markaad wax doonaysa inaad daweysana sharafta iyo karaamada inaad ka tagta maaha. Ilaahay nin walbana meel buu ka dheliyey oo waa runtaasi, oo qabiilka Ilahay wuxuu yidhi ha laysku garto, waa run wuu jiraa, laakiin in sida aad u isticmaalayso loo isticmaalo oo aad cid necbaato, diinta islaamkana kuma jirto, muslimnimadana ma aha, yani dhaqanka suubanee mana ma aha. Fikri waa lagu kala duwanaan karaa, waa laysku hor iman karaa, laakiin wax walba waxbay leeyihiin oo in wax la xeeriyo baa wanaagsan oo bini aadamku waa isku wadaa, waxbaa laysu wada yahay. Okay, aan u soo noqdo arrintan Kulmiye iyo hawshiisa. Taa waxaan kaleeyahay uu halkaa ka soo bilaabay iyo dadkii waddada lagu laayay. Warniyow, Kulmiya hadduu doonayo inuu waxaan sameeyo, Muuse 7 sanuu madaxweyne ka ahaa maqaaxidan shiday, cid ka hor joogsan karaysana may jirin hadduu qalinkiisa ku saxeexo. Weliba awood iyo xoog buu ku marin karayay dowladnimo. Marka taa aynu halkaa dhigno. Tan kale ee markaa deegaanka, horta meesha Boqdhada la yidhaahdo waxaan u malaynayaa in Nuux Taani reerkiisu anu waxbaba ka soo gaadhin. Cidda degeni waa reer Nuur iyo Xalaase, sidaan anigu qabo. Boqdhada magacooba inuu meeshaa yimaado oo yani hadday degmadooda Ceel Bardaale iyo muxuu ahaa aga baryo wax inay loo bixiyeen, laakiin in wax meesha ku jiraan taasaaba dee kuu caddaynaysa. Mana shaqaynayso, cid ay u shaqaynaysaana ma jirto. Waxaanan ogahay anu markaad social mediaha aad fiiriso in reer Xareed laftiisu ay ku kala aragti duwan yihiin oo arrintani ay ku gaar tahay reer Yunis Xareed oo keliya ee aanay reer Xareed oo dhan ahayn. Iska daa Jibriil Boqor iyo muxuu ahaa Habarawal iyo Sacad Muuse iyo Isaaq, reer Xareed laftoodii baan heshiis ku ahayn markaad social media sidaa u eegto oo ka falceliyey. Marka inaynu nidhaahno waxaani yacni sida uu Cumaro hadlayo waa Isaaqa oo dhan baa wataa, Isaaq waa isku mid. No, Isaaqna isku mid maaha, Gadabuursina isku mid maaha. Ninba Ilaahay dabeecadda intuu geliyo iyo sida dadlaqa dhaqankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu tahay mid tahay. Ciddii khalad wadana ummaddaa arkaysa. In khaladka cid leedahay cid kale la saaraana waa xaaraan. Marka Cumar, taasaanu anigu kala gedisanahay.
Waayahay.
Waxaana fiican in aragtideenna oo saxan oo hufan aynu kaga hadalno tan oo aynu nidhahno waxa la sameeyey waa qalad, ciddii samaysayna waa qalad, cidda aynu hadda gacanta ku hayno oo ku jirtaana waa Nuux Taani.
Si wanaagsan.
Arrintan 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor baa ka hadlayay. Marka ninkan aad leedahay Cabdiqani baa soo yaa maanta fashiliyey, why he don't talk about markaan ka hadlayay lahaa oo aniga ninka waalanay arkay, war meesha waxbaa ka soo socdaan lahaa, warnimayo waxbaynu wada
Waaya.
Waa si fiican, Fuaadow. Waa si fiican.
Daacadna waxaynu nihine.
Waxaan u malaynayaa waad dhamaysaan u malaynaya, Fuaadow.
Daacad ka noqono.
Cumar, dood yeese naga noqon. Fu'aad, maad dhamaysay?
Yes, waan dhameeyey, yes.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ah.
Dood yeese naga noqon.
In yar.
Cumar, ii kaadi adoo raalli ah.
In yar ma doodayo ma doodayo waxaan uga jawaabayaa in yar baan uga jawaabayaa Fuaad.
Waxaan doonaynaa Cumar Cumar, raalli ahow. Cumar, raalli ahow. Waxaan doonaynaa Fu'aad aragtidiisa waa xor, adna aragtidaada xor baad u tahay. Dow inaan wax daweynaan doonaynaa, xasaradda qayb kama nihin. Marka Fu'aad aragtidiisa waa asagaa wata, adna aragtidaada waa kuu gooni. Waxaynu rabnaa inaynu runta iyo halkay sarta ku qurunsan tahay aynu ka hadalno. Marka haddaad labadiina isu jawaabtaan, doodii way naga leexanaysaa. Cumar, soo dhowow. Maxaa u gundhig u ah in ay arrintaas soo noqoto? Midda kale, dadkii deegaankan lahaa in mar walba dhulkooga ama la sheegto ama lagu soo durko, maxay iyagu aga hadli laayihiin oo iyagu ay u noqon laayihiin kuwa yadlayaasha ah, oo iyagu u noqon laayihiin kuwa dhulkooga doonaya inay yani xal u helaan? Mar walba maxay u yihiin dad difaac ku jira? Soo dhawow, Cumar.
Waa si wanaagsan, Faysalow. Horta dadku dee yadlayaalba waa yadlayaal, laakiin waa loo dowladaynayaa. Qofka marka loo dowladaynayo awood male, awood dowladnimoa meesha nidaam baa loo samaystay. Ninka marka nidaam loo samaysto, dee nidaamkaasaa lagu fulinayaa. Iminka maamul baa waxaan magacaabay baa la yidhi, waana la fulinayaa. Marka dadku haddayna awood lahayn oo ina awood dowladnimo iyo system iyo nidaam meesha ka jira oo difaacaya una jirin, oo meeshu ay reero noqoto. Iminka meesha reeraa lagu joogaa waa reero, maamulka meesha ka jira waa reero, ma aha maamul dowladeed ma aha. Wartiyo ilaa Laascaanood ay meeshu maamulku ka jiro ayayna dowlad ahayn. Ma maanta oo halkan ay taagan tahay oo maxaan ku rahda laga leeyahay wax la kala saa loo kala qaadanayo, wax la kala boobayo, oo last minute degmooyin la magacaabayo. Degmada yaa magacaabay? Ma Ciraa magacaabay? Yaa magacaabay degmada? Ma Ciraa magacaabay? Ma magacaabin Ciro. Ciro hadduu degmada aqbalana sii joogi maayo meesha, saan aanu aaminsanahay. Waxa weeyi degmadani waxaan la magacaabay, dadka loo magacaabay cid gaaraa wadata, Nuux Taani baa wata, Muuse isagaa ula tegey, isagaana waxa laga loo dagamacsan yahayna waa qorshe siyaasadeed oo long term oo la rabo in maxaan ku rahdaye dadka iyo ummadda la iskaga hor keeno. Dadka way ka hadleen, dadka maxaan ku rahdaa deegaankaasi way ka hadleen, dadka laleeyahay waa loo magacaabay way ka hadleen, waxaana sheegeen inayna waxaani degmo ayna ahayn bay sheegeen. Laakiin inta wadata waa la garanayaa, cid baa wadata, cidda wadatana fidno ayay u arrinta loo wadaa. Muusana ka dambeeya, waanan caddayn doonaa arrintaa inuu Muuse iyo saddexdaa korneel ka dambeeyaan. Anuu cid ma necbi, reer ma necbi, laakiin waxaan necabahay system beena oo meesha ka jira oo ummadda raba in lagu dusha lagaga keeno oo lagu baadho oo la yidhaha degmaa la nii magacaabay oo dadka lagu qasbo. Dadkan degaanka ka soo jeedaan, anigu degaankayga haddii aan waxaanan raalli ka ahayn la keeno ma ogolaanayo mana aqbalayo. Cidda aqbashanaa waa qof mataqaanaa ka mid a cadowga dadka shacabka wey, degaanka wey. Marka anigu waxaan leeyahay war shacabku inay u diyaar garoobaan waxay meesha yaalla oo maanta meesha yaallaa ma jiro. Hargeysa wax yaallaa ma jiro. Haddii Hargeysa wax yaallaan, maxaan ku dhaha, maanta last minute-ka lama degmo lama magacaabeen, dadka dhibta lama keeneen. Dhibaatadii ka dhacday Ceel Bardaale waa dhibaato soo jiidantay oo taariikh ilaa iyo 1964 kitii afu aad sheegayo ilaa hadday taagan tahay. Maxaa soo celcelinaya? Runtaan laga sheegayn. Dad baa mataqaanaa maanta dadka ugu dowladaynaya oo ugu maxaan ku dhaha ugu xoog sheeganaya oo leh mataqaanaa maamul baan nahay, sis dowlad baanu nahay. Taasaa saasaa dowlad lagu noqdaa in ummadda la boobo oo hantida ummadda la boobo laguma noqon karayo.
Waaya. Waayahay, qodobkan waan soo afjaraynaa. Fu'aad, waad maqlaysaa baan jeclahay.
Waayahay Fu'aadow, su-aashan ayaan qodobkan kusoo afmeeraynaa. Dad badan waxay rumaysan yihiin nidaamkan cusub ee Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa xasaradan qoorta loo gelinayaa, dabadeedna waxay ku noqonaysaa arrin ay ka fursan waayaan in ay si kale u dhigaan. Dadka qaar waxay leeyihiin waa halxiraale, beesha hadda le waxbaan magacaabanayna ayaa halxiraale ka dhigatay. Deegaanadii daldalnaa ayaa lafteeda hawsha ku jira, agabar iyo caadda oo maqnaa ayaa iyadana loo soo socdaa. Marka haddii arrimahaas ay dhacaan, waa sidee bay xal ku noqon doonaa nabadda deegaankaas iyo bulshadaas isdhalay ee wada yaallana? Maxaa xal u ah? Kusoo dhawow.
Walaal, horta mad baan anigu rabaa inaan clear gareeyo.
Waaya.
Dadka deegaankan degani waa dad Ilaahay ku abuuray oo meeshan
Waaya.
cid meel ka qaadi kartaana ma jirto, laakiin inaysa cidina cid uma dowladayso. Waxaasi waa la wada dhistay oo system ay dadku wada dhisteen. Haddii aanay raalli ahayn dadka deegaanka degan ee reer Awdal oo aanay doonayn inay meeshaa ka mid ahaadaan oo ay nabaddaa ku joogaan, habeen may jirtee Somaliland. Hadda waad ogtahay, anna waan ogahay. Haddaba yani 75% dadku way ku qanacsan yihiin inay iska joogaan meeshooda, wixii Ilaahay ku siiyana ay ku qaataan, nabadooda iyo beerahoogana ay iska qotaan. Waa wax ka soo go'ay dadka. Haddii aynu doonayno markaa inaynu fitno abuurno oo aynu nidhaahno yani war meesha ha lagu kala tago, waan karnaa, dadkuna hadday inaga yeelaan dee nasiibku. Laakiin specific pointkan aynu maanta ka hadlayno waa qalad. Nuux Taani baana wata. Horena waanu sheegay anuu cidduu kala soo heshiiyey. Nuux Taani na haddii dee layska qaban waayo, dee wuu kugu soconaya. Waa la isku dayayaa tan. Marka wax u dhaxaysa dawlad iyo maaha iyo reer. Waa wax u dhaxeeya reer iyo reer. Labada reer haddii ay ka qaadan karaan reerkani reerkan dhulkan hablo abu. Haddii kale oo aanay ka qaadan karinna, dee waxaasi halkaasay kusoo afjeermayaan. Laakiin yaynaan dabada u gelinin. Waan ka baxay.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa qodobkeena labaad ee barnaamijkeena. Runtii caleemasaarkii maanta ka dhacay ama xil wareejintii magaalada Hargeysa, Muuse iyo Cira oo isku wareejiyey documenti, waxaa jiray sawir cajaa'ib ah oo ilaa hadda laga sheekeynayo. Sawirkaa waxa uu muujinayaa Muuse oo uu garab taagan yahay Wasiir Saajin iyo Cira oo uu garab taagan yahay ninkii la yihahdo Xirsi oo ku magacaaban hogaamiyaha Waddani. Halkaa waxaa ka maqnaa labadii madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mudane Saylici, iyo madaxweynaha ku-xigeenka hadda ee Maxamed Cali Cumarow. Sawirkaasi maxuu siduu kuula ekaa adigu? Social media dadku aad bay u falanqaynayaan marka sharciga, brotocoolka, nidaamka laga eego. Soo dhawow mar.
Waa si wanaagsan. Sawir aad horta u qurux badan buu ahaa oo muran badan iyo hadal badan ka dheliyey social mediaha. Maxaan ku rahdaa, waxaa ag taagnaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxaa ag taagnaa Saajin. Saajin wuxuu ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii rasmiga ahaa ee mataqaanaa hawsha wareejin lahaa halkuu joogay? Waa in la isweydiiyo. Aniga waxaa la ii sheegay inaanu joogin, xitaa xafladda joogin, oo mataqaanaa isaga iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin muxuu ahaaye, meeyarka magaalada Hargeysa, in raggaasi Muuse uu diiday inuu mataqaanaa inuu xafladda kasoo qayb galaan. Muuse waa dictate gareynayay dadka xafladda ka qayb galaya. Number buu siiyey mataqaanaa nimanka la yidhaha Waddani. Waad ogeed dadkii reer Jibuuti ee Jibuuti ka imanayay in la joojiyo, la diiday. Dadka localka xataa ka imanaya saasoo kalea loo iyo Muuse u diiday inuu hebel baa ka qayb gelaya, heblaaya ka qayb gelaysa, heblaaya ni ogolahay, hebel binimo ogoli. Dadka la diiday buu ku jiray Saylici. Dadka loo ogolaan waaye xafladda inuu kasoo qayb galo ayuu yaa loo diiday Muuse iyo ninka la muxuu Saylici. Waxaana uu joogay meel kaluu fadhiyey oo aan ahayn meesha xafladda lagu ka dhacsay. Mar dambaa loo yeedhay. Waad aragtay sawirka kasoo mar damba kasoo baxaad aragtay.
Marka waxaan leeyahay dee waxaad arkaysaa inay Hargeysi inay laba madaxweyne yeelatay baan anigu u arkay Hargeysa maanta, sida uu hadalka Muuse u hadlayey iyo sida uu mataqaanaa wax u dhigayba. Waan ku hambalyanayaa Hargeysa inay laba madaxweyne yeelato oo mataqaanaa madaxweyne. Anigu waxaan deelas lahaa Muuse waa shicib buu noqday, isagoo shicib noqday oo xil wareejin samaynaya ayuu haddana khudbadiisa waxaa ku jirtay: "Waan idinku dul eeganaya, wixii diblomaasiya idinkaa qaabilsan, wixii kalena aniga ayaa u jooga, korneylada u jooga," buuri. Taasi waxay ku tusaysaa Muuse inaanu meesha ka tegin. Madaxtooyada xataa waxaa la ii sheegay waxaa jirta guri uu leeyahay, Allah u naxariista, ilma Xaaji Ibraahim Nuur ay leeyihiin baa jira, oo ka mid a qaybta madaxtooyada ka mid a, oo madaxtooyada u kiraysnaa. Gurigaasi hadda Muuse xaaskiisa mid ka mid a degan. Muuse waxaa la ii sheegay gurigaasi xitaa inuu xoog ku iibsaday oo qasab kaga iibsaday si uu u kantaroolo waxa ka dhacaya madaxtooyada, uu mataqaanaa hawshaa u wado. Warkaasi waa way soo gaadhay oona caddayntiisa hayo, welibaan sii hubin doono, ku daba jiro. Maxaan ku dhawey? Marka sawirkaasi niyo waxa weeyaan sawir dadku ay aad uga biyo diideen buu noqday mar haddii madaxweynihii
Dhinaca kale ee Xirsi iyo Ciro, bal dhinacaas ka war.
Dhinaca kale Xirsiba ag taagnaa, maxaan ku dhahdaa, Xirsiba ag taagnaa, muxuu ahaa ninka la yidhahda Ciro. Madaxweyne ku-xigeenkiisii aaway? Madaxweyne ku-xigeenkiisii aaway? Yacni waxaad ku tusaysaa halkaa, waxaad ka dareemaysaa waxa meesha ka socdaa inay tahay awood la sheeganayo oo dad loo dhigteedgaranayo, cidda ka qayb galaysa, cidda meesha istaagayso. War Xirsi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali midkeebaa sarreeya marka loo eego waxay meesha ka samaysteen iyo systemkooga loo eego? Midkee sarreeya? Ma guddoomiyaha xisbigaa sarreeya mise waxa sarreeya madaxweyne ku-xigeenkaa sarreeya? Horeynu usoo aragnay sawirro noocaas oo kalea. Marka horta meeshu waa meel noocaasa. Fuaad wuxuu lahaa qabiil meeshu maaha, meeshan qabiilooyin baa lagu joogaa. Hadday Gadabursi ogol yihiin iyo haddayna ogolaynba, qabiilooyin bay ku joogaan meesha, laakiin sharaf iyo karaamo midna kuma laha dee. Taasaa ku caddaynaysaa inayna sharaf iyo karaamo midna ku lahayn meeshaasi. War ninku hadduu wixiisa ka tago oo wixiisa diido inay waxaasi ku dhacaan iyo wax ka daranba, dee waa inuu waa wax mataqaanaa kasbaday weeyi. Marka anigu waan ku taageersanaya, waana ku hambalyanayaa Muuse inuu wax dhigteedgareeyo, inuu madaxweyne ku-xigeen labaad noqdo. Weliba wuxuu soo wadaa meeyar kaluu soo wadaa, Hargeysiyaalato soo wadaa oo guntiisa aan ogahay. Hawshaasina waxay ka qayb ka tahay arrinta Ceel Berdaalay qayb ka tahay ee Muuse mataqaanaa uu magacaabay degmadaasi ee last minute-ka la magacaabay. Waana idhi inaan Ilaahay xitaa toobadda ma aqbalo. Marka last minute-ka waa hawsha Muuse ku jiro weeye. Walaa Ciro walaa waxaa ku jira waa system meesha ka jira. System reer Awdal ogol ma aha, waa system raba in cashuurta ummadda reer Awdal lagu sii cuno weeye. Laakiin system kale oo daacadnimo iyo qaar baa wasiirra sugaya, qaar baa xila sugaya. Waynu arki doonaa hadday saddexdii wasiir ee awalba ay heli jireen. Ciro wuxuu haystaa muxuu ahayey, dastuur buu haystaa. Qaar baa lahaa dastuurkaa la furayaayo waxbaa la wada yeelanaya. Reer Awdal waxaan leeyahay kubiya cabba, wixii aad heli jirtay baad heli doontaan. Waynu arki doonaa, waynu u joognaa maanta.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, mudane Fu'aad, mar kale adigu haddii aad dhinaca brotocoolka ka eegto xil wareejintii maanta, maxaa kaaga baxay? Soo dhawow.
Anigu sidaan u arkayay qalad bay hayd, laakiin anigu qaladkaa meesha ka jiray ma saarayo Cirana, ma saarayo Muusena, ma saarayo.
Waaya, yaala qaladka?
Ilmaadeeraday baan saaraya.
Ilmaadeerada waayo?
Ilmaadeeraday Muuse, muxuu ahaa, Saylici iyo Maxamed Cali.
Waayahay.
Marti kuma aha meesha. Xiniyooday ku joogaan.
Marti bay ku yihiin.
Sidee Xirsi u soo ag joogsan karaa Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Cali oo meesha jooga? Miyaanay liitinimo ahayn taasi?
Waaya.
Nin baa kursigaagii aad uga kacday ood fadhiiso ku tidhi, adigu kamaradu ha kugu dhacdee. Why Saylici? Yes, mucaarid buu noqday, waan ogaa, iyadoo dowladdii jirto ayuu mucaarid noqday. Qofku markuu dowladdii uu ka tirsanaa ku mucaaridana, dee sharaf iyo karaamo kuma yeelanaya. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Wuxuu xaq u lahaa inuu haddii uu wax qoonsaday inuu afkiisa haysto. 2 bilood bau hadhay ama bil bau hadhay. Waxan wuu ku soo jiray oo inta uu meesha soo joogayba dee wuu qabay waxan. Waxanu Waxaan u qabin kumay soo kordhin. Marka yani waxaa maalinta ay wixii soo dhammaanayeen ka qajiyey, that was wrong, waana ceeb uu isagu samaystay, uu jeebkiisa ku samaystay. Midda kale, isagoo xusbi ka tirsan oo xusbulxaakimkiia inuu xusbi kale u ololeeyo, that was disaster. Isaga dadnimadiisa ceeb ku ah, shakhsiyaddiisana ceeb ku ah. Ko marka yaynaan eedda saarin cid aan lahayn. Muusena waa nin lamida Saylici, labadaba waa la wada doortay. Yes, awoodda ha lahaado, laakiin dee raganimo ma dheere, laba nin weeye. Kursigiisana kuma dictate garayn karo, meesha uu joogsanaya kuma dictate garayn karo. Laakiin Saylici buu ka helay. Maxamed Calina same thing, maalin baa la wada doortay. Inuu kursi meeshiisa joogsado Saylici, ama ha maqnaada ama yuu maqnaanine, ayaa waajib ku ahaa. Xirsi inuu soo joogsadana ma aha. Xirsi waa guddoomiye xusbi, inuu fadhiistay ahayd kuraasta, uu ka mid noqdo marti sharafta. Laakiin ninka kursiga lahaa, booska lahaa, Maxamed Cali buu ahaa, isagaana dayacayo doqonnimadiisa, cid kalena lagu eedayn maayo. Waan ka baxay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Runtii mirarka ugu dambeeya, Cumaro, waxaan kusoo koobaynaa sida uu sheegay mudane Fu'aad iyo adigaba, Maxamed Cali iyo Saylici de waxay la mid yihiin dadkaa la doortay, waxay leeyihiin dal iyo dad, malaayiin dad ah ayay matalaan, sharafta iyo cisiga iyo hubanaayeen intooda Somalilandta aaminsan. Haddii markaa ay sidaa dhulka ugu dhacday, waa maxay waxa laga filan karo ama waxa soo socdo oo qarsoon iyo mabraha soo socdo maxay noqon karaan, adoo soo koobaya?
Faysalow, maahmaha Soomaaliyeed baad tidhahdaa, ninkaad kaba ka tolota kabihiisa la eegaa. War waxaynu maanta aynu arkayno dhacdooyinkii ugu horreeyey baynu arkaynaa se u socdaan. Maxaad ka filaysaa waxa soo socdana? Yacni nin aan ku oggolaynba oo nidaam inaad xitaa ka mid tahay, in la doortay xitaa inaad tahayba lama aaminsana. Saylicintaasoo dhan buu joogay. Maalintii uu mataqaana meesha ka tegayey ee saddex shakaar doortay wuxuu yidhi, war intaasiba waan xishoonayey. Horaan uga hadlay anigu, ma waxaan sugaynaa Maxamed Cali inuu yidhaahdo maalintuu xilka ka tegay waan xishoonayey? War waxaynu u baahannahay, reer Awdalow, waaynu arkaysaan ragga meesha jooga, dadka meesha jooga ee tegey ee doorateen waad garanaysaan. Anu waxaan leeyahay wakti in lagu lumiyo maaha raggan halkaa jooga. Maamulkaasina maamul dadka shacabka reer Awdal dantooda ka shaqaynaya ma aha. War ninka xaflad inuu kursi soo ag fadhiisto kuu quuri waaye ee guddoomiye xusbi la fadhiisinayo oo madaxweyne ku-xigeenkii 13 14 sano joogay meesha bannaanka loo saaray ee la yidhi ma soo geli karo meesha, maxaad ka filaysaa? Maxaad ka doonaysaan aad ka rabtaan markaas? Bal waxaad ka rabtaan eed u sii daba socotaan anigu ma garanayo. Ree Awdalow, war ree Awdal ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, caalankan bay leeyihiin. Awdal State caalankan bay leedahay. War adigoo dal iyo dad iyo dhul leh inaad maanta nin qayrkaaya daba fadhiisato ood mustaqbalkii carruurtaada, mustaqbalkii noloshii dalkaaga aad u dhiibato, tidhaahdid war adigu i hor fadhi, aniguna xagga dambe iska fadhiisanaanaya, iska fadhiyaya. Hadda Fuaad wuxuu yidhi reer Awdalna iska dhex fadhiyaan bay diyaar u yihiin. War maxaad ku dhex fadhiyi? There is no waxaad ku dhex fadhidaa ma jiro. Haddii ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. Haddii aanad raganimada xiniyo ay leeyihiin kumay tegin maanta Maxamed Cali iyo Maxamed iyo Saajin iyo ragga halkaa jooga, xiniyo ay leeyihiin kuma joogaan. Waa dad la keensaday weeyi. Qofka marka la keensado eed soo qabsato, dee aduu kuu shaqaynaya. Waa nin la doortay oo lala doortay, haddii uu u arko inuu mataqaana la keensaday, ka waran? Anu waxaan leeyahay ree Awdal, fadhiga fadhi uga noqda. Innagoo dal iyo dal leh oo bad iyo berri leh oo dhulkeennu isbixinayo, maanta waxaa loo socdaa resourceka Awdal ku jira. Yaa nidaamkaa loo samaystay iminka? Boqolaal nin oo garanayo ayaa waxay usoo doobiyayaan inay resourceka gobol kala baxaan oo dowladnimo kula baxaan, system kula baxaan ay samaysteen. Waxaana dowlad maaha, reer baa reer u dowladaynaya baan leeyahay anigu. Hadduuna Fuaad aaminsanayn, anaa aaminsan, kumaankun baa ila aaminsan in reer Awdal loo dowladaynayo. Marka waxaan arkayno dee biyahan arkaso hortooda xaggooda, maxaad malaynaysaa? Wax laga fishaa meeshaa ma jiro, wax laga fishaa meeshaa ma yaallo. Waa 5 sano ka bacdi in Maxamed Cali la yidhaahdo waan xishoonayey, ama uu guri ku xidhnaado oo jeel la geliyo oo xirsi toore loo hor fadhiisto. Intaasaa soo socota, wax kama soo socdaan.
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Fu'aad, kusoo dhawow mirirka ugu dambeeyo, baaqaaga iyo aragtidaada.
Warniyow, horta anugu waxaan aaminsanahay eedana qofku lahayn in la saaro.
Waaya.
Reer Awdal hadday xiniyahooda waxooda kula soo bixi waayeen oo ay odhan waayeen, "War kursigan anaa leh, meltid adigu wejigayga ka dhaqaaq, this is my position," waa nin lamida. Meeshan waxbaa laysu darsaday.
Dee Fu'aado, brotocoolkaa noocaa loo sameeyey, brotocoolkaa
Haddii adigu aad keentay kii
Ukaadi Cumar,
noocaa loo sameeyey.
lahaa
Cumar, ukaadi.
ee aan kayrkii iska celin karayn, waxaad ku eedaynaysaa dee ragga xaqooda raadsanaya, waxooda doonaya. Ko you repeated, Cumarow, Awdal State, Awdal State, Awdal State. Awdal State ciddii iibisay innagay ahayd.
Yes.
Ciddii Awdal State magaceeda dhulka dhigtay innagay ahayd oo Rashiid Nuur buu ahaa. Ciddii Cabdoo Aayar u timiday iyada oo ay madaxweyne waddanka jooga oo Cabdoo Aayar oo maayira u timiday ama uu soo xereeyey innagay ahayd, cid kalena eed kuma leh. Reer Nuur bay ahayd inaynu isqarino.
Anuu kama hadlayo, anuu Awdal State eedeeda kama hadlayo.
Cumar, Cumar, raalli ahow.
Fu'aad, Fu'aad, Awdal State eedeeda kama hadlayo anuu.
Cumar, ukaadi. Cumar,
Awdal State way jirtaa, Awdal State way jirtaa, wayna shaqaynaysaa, saa ogow.
Cumar, ukaadi.
War baasha xamil
Ayo, ku soco Fu'aadow.
xamil basha waan doodayaa iyo daacadu ma hadlayo, isma qabato.
Ku soco.
Innagay ahayd we
Dame haddii la iibshay, haddii la iibshay, Fu'aadow, haddii la iibiyey, haddii la iibiyey, waqti bay ahayd maanta, laakiin way nooshahay, still alive, way socotaa.
war
Okay, ku soco Fu'aad.
War waranka xajibiyo shakee. Kow, marka wixii aad iibisay mataanadana dib u samaynayaa dee ma shaqaynayso, dadkuna kaama yeelayaan, kaana iibsan maayaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
So adigu keligaa halkaa dee barafka fadhi oo ka qayli, laakiin cid ku Awdal State kuugu soo jeeda oo kugu garab galaysa oo ku ag taagani ma jirto, because ku ogyahay Cumarow, aniguna waan ku jiraa, waa layna ogyahay haddaynu reer
100 sano ha gaadho, 100 sano, sida Muuse Biixi baan leeyahay, 100 sano ha gaadho, 100 sano.
Waayahay, gunaanadkii baan ku shaqaynaa.
War xajiibiyo waranka.
Soco, soco Fu'aadow, ku soco, waan soo gunaanadaynaa, soco.
Okay, inaynu isqarino oo aynu dadka reer Awdal ka xishoonno oo wixii Ilaahayna badayna yeelaa waajiba.
Fu'aadow, aduu isqari, aduu isqari, anagu isma qaranay.
Ciddii waxay samaysanayaanna ay samaystaan, inaynu koor dhaqaaqno. Marka waxaan ku leeyahay, cidda aynu doonayno inaynu kursigaa geysano Somaliland, cid la tijaabiyey oo wax iska celin karta oo qayrkeed wax ka dhacsan karta waa inay noqotaa. Haddaynu meesha geyno de waa lagu dul soconayaa, waa
Adaa geystay.
Waayahay, aad iyo aad.
siga arkaya dee.
Fu'aadow, Fu'aadow, sug, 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 one minute, one minute, Faisal, one minute.
Waayahay, intaa ayaan soo afmeeraynaa.
Fu'aadow, Awdal State waxaa tiri waa la iibshay, waqti bay ahayd, waqtigaasina waqti buu u dhammaaday. Awdal State waa nooshahay, way socotaa, ilaa hadda waa shaqaynaysaa. Waxaan kuu sheegayaa 100 sano Muuse wuxuu yidhi waxaan u tanaasulay, maxaan ku dhahaa, qaranka. Waxaan ku leeyahay Awdal State sida aa u shaqaynayso ilaa maantay shaqaynaysaa. Haddaad adigu aad ka tagtay ood mataqaanaa meelo kale aad ku wareegtay ood Somaliland noqotay oo wax kale ka shaqaynayso, dee dadkii aad dooratay ku kalsoonow. Maxaad maanta uga cabanaysaa? Muusena ka caban, cid kale ka cabanin. Waa inaad xamisho waxa dadkaad geysato meesha. Adaa Somaliland, anugu amno Somalilander mihi anigu.
War
Adaa Somaliland bolis Fu'aadow ah.
anuu ma cabanaye, anuu ma cabanaye, adiga cabanayoole waxbaa la dhacayaaye.
Soomaalinimadaada haddaad ku kalsoon tahay,
Dadku matala keensa meesha marka hore.
Waayahay, okay.
dee adigu geyso, anu ma aaminsani, adigu geyso, adigu geyso, anu ma aaminsani be.
Ciyaarta
Maxaad anigu aadanaysaa?
Haddaanad aaminsanin ma maxaa kusoo geliyay markaa faarahooda? Why you talk about
Waxay soo gashay degaankaa ka soo jeedaa dadkayga oo lagu dul socdo arkaya, dadkayga oo la rabo in lagu dul noolaado oo Fu'aadna uu yahay guulwade hor socda oo garwadeeno ah ayaan arkayaa.
Waayahay, akhyaarta. Waayahay.
Dadkaagi way ku diideen, taageersana waa kuwa halka iska degan. Ma keligaa maxaad samayn kartaa?
Waayahay,
Keliday maaha, Fu'aadow,
Waddankaad qaylinaysaa.
Cumar iyo Fu'aad, dabcan barnaamijka waan soo afmeeraynaa.
keliday ma ihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin doodiina qiimaha leh iyo sidaas u dhegaysateen iyo arrinta aad ka hadasheen, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Ayo walaal, adaa mudan walaal.
Dhammaan daawadayaasha lineka ku jira iyo kuwa daawan doonana waan u mahad celinaynaa. Weriye Cumar Ismaaciil iyo Fu'aad Cabdiraxmaan oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Wixii dooda iyo aragti kala duwan waa in lasoo dhaweeyo. Dooddu waxaa ku jiro kalsoonida in la doodo, la kala aragti duwanaado.
Cid walba oo dood qabtana waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Akhyaarta, waxaan idin leenahay guuleysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.